Cabdiraxmaan dooranno.
Waa Cabdiraxmaan dooranade, ma cidkaa daawaha inoo saaran adeer?
Alla yaa isig, maya, cid kale inooma saarna daawa. Waaye, waxaan kugu soo dhaweynaya.
Daawaha inoo saarnaan lahayd oo xusbiyada noo furi lahaa. Waxaan waa waxa ka wanaagsan baynu iyana rag jookraa noo soo bixi lahaa adeer, laakiin watii tii naga saqiirtay soo maade.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa suldaan, waxaan ku su'aalayaa, anigu nin beesha dhexe ka soo jeeda baan ahay oo aaminsan in Somaliland dib loogu noqdo wixii la qaybinayey oo Samaroon la siiyo, beesha Samaroon la siiyo saamigan saami ka badan oo wixii dib loo eego. Laakiin idinku waxaa aaminsantihiin wax la yidhaahdo Soomaali weyn, qayb idinka midaba aaminsan oo dibadaya ka hadasho, meelaha nala joogo, calamo kale sita. Waxaan ku idhahdaa, haddaa Soomaaliya tagtaan aynu iminka israacno, maxaad faa'iidaysaa? Waxay idhaahdaan wasiirkiiyo labada nasiyaanu ku qanacsannahay, oo wasiirkiiyo labada iminkaba waad helaysaa. Shalay maaliyadaada haysatay, Somalilandna intaasoo wasiir baad ku lahayd, maa tiraahdi tan laba inoogu qaybiyo? Maxaa qorshaha kaa dilay ee Soomaali weyn aad ka faa'iidaysaa? Waay, adigu nin Samaroona baa tahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyomaad aaminsan tahay haddaad ku dagaalanto inaad ka faa'iidayso, haddaad waxaaga doonato?
Garaad naga baxda hadalka. Waxaa weeye dhowr qodob baad i weydiisay, dhowrka qodob waan kaaga dhigay hadduu lahaa idhaa insha hadduu lahaa idhaa.
Ku soco, walaal.
Dhowrka qodob i weydiisay mid waxa weeyaan in feras one wixii beri hore la wala yeeshay ee lagu dhawaaqay 91-kii in dib loogu noqdo oo dee alifka Axmed abel arba lagu dhibaa mooti.
Waa run.
Taa waan kugu qaatana, waan kugu qiray. In wax la yeesho waa muhiim, iyadoo mar dib aan kusoo falqayn doono soo noqon doono. Talabaade inaadeer aad leedahay in Soomaali weyn hadii sheegtayna, Soomaali weyn cidda inagaga horeysa waynu garanaynaa. Soomaali weyn oo dhan baa nagaga horeysa. Qabiil dhan baa naga, qabiilo badan baa nagaga horeeya oo naga gebiga nabadda naliqaya. Anigoo Isaaq iyo anigoo Gadabuursiyo, inta Soomaali ee maanta iga soo horjeeda waad garanaysaa. Inaan aniga iyo Isaaq iyo Gadabuursi wax wala aniga Isaaq iyo anigoo Gadabuursi inaan wax labada reer wax wala yeelanahay, halka Soomaali oo dhan ay wax ka wada leedahay. Waxaan ka jecelahay reer tan anu gacantayda aan ku dhistay, aan gacantayda ku samay
oo aan barkayga xaqayga qaato saxda ah.
Tan ka laandheereeyada in adeer.
Qodhaya xeradaaba kuray oo aan waxayga qaato, aan cidna u daba fadhiisan.
Inaan ma been baa? Jabuuti horta inaad eeg, Jabuuti cidda wax qaadata xildhibaanada waa dhowr iyo 60 oo 32, 30 xildhibaan Cafar baa qaadata, 32 kalena Soomaali baa iskale. Ma fahanta inaad?
Haye.
Halkan kale caan kale ka wareego, waxaad ka wareegtaa bal waxaa halkaa Xamarna haystaa waa Hawiye, Daarood. Iyagaa wala jooga, waa Room, Soomaali kalena hoos fadhidaay. Inagu inaanu is-ixtiraafno, inagu wax isku ogolaano, inagu cadowga iska celino, inagu isu duubnaanay oo wax wala yeelnaa, miyayna ka qurux badnayn inta aniga Awdal State iyo balaayo kale laygu istaadhayaay?
Maya, way ka qurux badan tahay, way ka qurux badan tahay inaad aniga wayna qurux badan tahay. Waxayna qurux badan in maamulkan dib loo qaybiyo, niyow reerkan Samaroon la siiyo saamigan saami ka weyn. Weliba anigu niyo madaxweyne ku-xigeenka aa qaadataan ma taabacsani anigoo dee lay odhan doono siyaasadeed qaaqaawisay, haddana ma aaminsani Samaroon inay madaxweyne ku-xigeen qaadato. Waxaan ka jecelahay, aan kuu dhameeyo, waxaan ka jecelahay inaad wasiiro shilis qaadato, marna aad madaxweyne isu soo taagto ayaan ka jecelahay, oo aad dadka cod weydiisato oo lagu dhiso markaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka inaadeen anigu waxaan u aqaanaa meel dulman oo gidaar cidlaa. Wallaahi waa iga dhab, anuu gidaar cidlaa baan u aqaanaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkaana waxaan aniga madaxweyne ku-xigeenka daaqada ka saara, sababtoo ah sanad markaad doorashada ka maqan tahay muddo waad isa soo taagaysaa, haddana doorashadii marna waad helaysaa, marna waad waayeysaa, marna dalka waad maamulaysaa, waad u sarraynaysaa, marna waad waayeysaa, waa lagu maamulayaa. Markaa nin maamulka markiisa qabsaday baad noqonaysaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeen, war dee madaxweyne ku-xigeen uma cuntama reerkan. Aniga madaxweyne ku-xigeenka waan idinla nacay, haddana waxaa laygu onayaa siyaasadaha daldaloolisay oo siyaasadii Somaliland baad ka hortimi. Kama hor imanin, waa dulmi, waa qalad baanu arkaa.
Garaad, inaad waa saxan tahay. Waxa weeyaan iyo inta badanna waxa weeyaan iminka halkaa xildhibaan Maxamed Abiid ee halkaa maanta Boorama maanta ka soo jeeda, gobolka ka soo jeeda, maanta markuu yimid wixii dhacay waa inaga arkaynay. Ha dhacde laba arrinba. Anigu anoo haddana ah nin reer Somaliland kasoo jeeda, haddana hal point baan intaa iyo intaa ka ilaalinaya meesha. Halka pointian ka ilaalinaya waxa weeyaan, pointiga ugu muhiimsanaa waxa weeyaan, maadaama Soomaali Nebi Maxamed oo dhamma maanta indhaha ku haysa, ama maanta gobolka Awdal cadowga Somaliland uu lahaa, maanta wakaa ninkii tegay wax kalaa kasoo bixi doona. Kow, horta number one waxaan ka ilaalinaya wuxuu ahaa calan niyo in calanka meesha la soo gasho. Waa laba.
Iyagaa soo gelin lahaa, iyagaa xalay diyaarsanayay heediisamka iyo maamulka.
Waan taa waan ku dhamaynaya, dhegeysanaa, taa waan ku dhamaynaya.
Ku soco.
Inaa meesha calankaa lala soo galo waa ta dhaawaca ugu weyn ee ninkana siyaasadda xumadiisa keeni lahayd, Somalilandna cadowgooga kaga faa'idaysan lahayn. Adar halkaana pointigaa wuu iga soo xidhay oo kumaan arag wax calan oo buluuga wata. Isaguna horeybu uga hadlay, wuxuu yidhi anu raalli kama yihi wax calanka la howla kala qabnaya. Wuxuu tusay ninkaasi xayndaabka Somaliland nin dhaafsanayn inuu yahay, uu wax mucaaradayo oo wixiisu mucaaradnimo tahay, laakiin xayndaabka Somaliland uun dhaafsayn. Afkiisa markaynu ka maqalnay "Somaliland ha israacdo, ha noolaato Somaliland, guul, Muuse down, ha dhaca" markuu lahaa, dadka niyo waxaan ku uri, ma intii Somalilandna wax garadka ahayd mise intii aqligii dee aqliga ka wasnayd? Intii waxgaradka, ciddii waxgaradka ahayd inaar way ku faraxday.
Midba.
Ciddii aqliga ka wasnayd markii hore hadda aqliga ka wasnayd oo wataa markii horeba diidanayd. Ciddii kale haddaba cadowga Somaliland ku haydna way quus goosatoo waxay ku quus goosatay waxaan la raadinaya Awdal State la leeyahay, hawlahan la leeyahay, gobolkan Awdal lalaa inuuna ka shaqaynayn. Kow, ta labaad inayna yihiin bay ogaadeen nimankan gobol magaalo waxaan dhistayba Somalilandta laga sheekeyn, nimanka dhisay dhidibada u istaagay inay yihiin.
Inaadeerow, xeeb jire, xeeb jire ma Habar Carfaan ba?
Yanaar.
Xeeb jire ma Habar Carfaan buu ahaa, xeeb jire?
Haa, waa Habar Cafaan.
Haa, waa horaan u maqlay. Haa, waa Habar Cafaan weeye.
Waa qarmuunkan dee afartankaa weeye, waa buuni, waa buuniye waraabitaanka waanu ka wax adeero wax walaaqaya waxa dhiiqaysiga wada mataqaanaa, wixii dhiiqaysiga wada mataqaanaa.
Haa.
Ee inaad reer male nacalaab wixii qaranka duunaya reer male inaad
Waa reer maaha, reer maaha. Buuni ma Habar Cafaan ba?
Qaranka duunaya, wixii qaranka duunaya reer maahee biid wayna shaqaysaa adeer. Wadankan innagaa u tashanayna, innagana nooga tegi doonaa, innagaa dhalinyara, innagaa u hadhayna. War waxaynu ku garanaa waxa weeyaan Muuse inta uu leeyahay kursigaagan ilaasho ayaa cadowga usoo gabanayaa niyow. Wuxuu yar doonayaan maanta in calan laga soo baxo, qori hoos loogu dhaco, qoriyo dhaco, wax yar dhacaan. Gobolka gebigiisuna in istaadhan ba u baahan tahay hubka. Wallaahi waa u diyaar hubku, meel walba buu ugu soo gelayaa. Wixii maanta rag meesha soo baxay soo maan arkayn dee intaasoo la hubeeyaa naga
Deenadan ciiddii baa dhaqaaqday, ciiddii baa dhaqaaqday.
Dee waxaasoo lagugu inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaasoo lagugu hubeeyo soo ciidanka qaranka muusan maayaan.
Bismillah. Haa.
Waxaasina kaarkii codaynta way wada haystaan, waayo meeshu waxa weeyaan dhalinyar bay u baahan tahay, kacaan bay u baahan tahay. Haddii maanta loo baahdo jabhada in la furanaa, simbal way fududahay. Marka cudurka gale fardaha baa la dhahay, haddii laga gubo dabeer dawadiisa lama helayo. Marka aniga muhiimaddu ma aha gobolkan Awdal, wuxuuna Awdal State iyo xanuun kale in laga dhex raadiyayna inaad meesha kuma banaana. Innagaa lainoo jeedaa, Somaliland baa loo jeedaa. Mar marasa nin Muuse magaasaa qandaraaska ma soo qaatay, Somaliland ku kala dirayaba inaadar.
War Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland hal cadow baa jooga, waa odaygaa meesha fadhiya. Anigu sanad buuraa iminka waan sheegay, sanad buuraa baan lahaa, war Somaliland hal cadow bay leedahay, waa ninkaa meesha fadhiya, waa duqaa.
Waa ninkan inuu qandaraas la soo qaatay oo arrimihii Jibuuti iyo waxaa lagu wada hadlayay, ayr inagu shicib baynu ka naho, waxaan ma ogin oo dee musaamu dhul doone laga yaabaaba waxaan inuu isaga lagu yiri soo furfuro meesha markaa halkaa kaalayniyo. Waa arrin logical.
War garaad, waan sii degayaa, waa iska hurdo tegayaaye.
Waaya walaal.
Mid yar baan in yar baan kaga sii baxayaaye inankana waan u daynayaa.
Hadalka si waa
Aan ka boobe inaad maye. War horta wallaahi bilaahi, haddii qofka caqliga leh Somalilanderka dhabtahay maanta uu hadli waayo, Waxay bahashu isugu soo haraysaa innaga wana. Iminka xataa eeg, tusaale yar baan siinayaa reer Sheekh Isxaaq baan tusaale yar siinayaa. Waar nimankii Harti waxay idhahdeen tollaa iyo daarooday dhulkoodii maanta waxay xor bay ku haystaan oo ayagaa maamula. Hadda Gudobiirsina waa kaasoo actionkiibaabay arkeenba, waa kuwa maanta inankoodii soo dhaweeyey. Yacni qofka iska dadkii Hargeysa joogay intay qayilaan odhan jiray Garow waa la qabsanayaayow, hadda Garowgii waxa ka dambeeya waad aragteen oo innaga dad laynaga haystaa walaa soconadii dhaweyd ku xidhan yihiin dadkaasna. Imika waad aragtaan dhinacaas idiga bilaabmaysa. Anigu waxaan leeyahay meeshii way waalatay niyowe. Waar wax niyo Muuse Bixiye ina kahay niyo maa la dilowba niyo meeshan maa lagu maa waxaan meesha laga soo saaro dadka waxaan dhunkanaya ee sharfaya ma dad xayawaan oo qalbad madowdahay baan.
Khadarow, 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 anigu iminka haddii Samaroon tidhaahdo waanu go'aynaa, wax iyaga waa samaysanaynaa, ma ihi shaqsi ku haysta, laakiin waxaan leeyahay war bal ka fekero oo haddaynu meeshii burburino oo Soomaaliya qabanno iyo haddaynu halkeenna sii joogno, maamulkii dhisanno, qaybsanno oo marba midkeen maamulka qabsado, waar keebaa inoo wanaagsan ayuun baan leeyahay, laakiin
May waa gobol, may waan ku arkaa si macaan baad u wadaa, waan kaasi
Laakiin anigu ma ihi nin reer xiniya taabanaya oo le ma tegi kartaan iyo waa laydin haysanaya iyo annaga dabdaradan ku hadlaya, waayo rag ma dhaqdo waxaas. Laakiin waxaan leeyahay bal idinku fekero oo waar iyamaa inoo wacan inaynu halkeennan habaysano si waxaan u qaybino iyo inaynu
War inagu inagu marka horeba caqliga Isaaq bayna raggii siyaasadda meesha ku waday caqligooda la diiday baan. Maalintii caqligeen la diiday barina waa lagu jabay, galbeedna waa taa laynaga soo galay. Hadda ninka caqligiisu maanta uu socdo ee meeshii watay lacagta iska cunayo.
Hadalka waxaan siinayaa Suldaan, waad mahadsantahay.
Ku socon Waan ka baxay anugu. Salaam iyo garab.
Hadalka waaye walaal, hadalka waxaan siinayaa taliyaha aagga calanka Somaliland u saaraya. War bal soo dhawow waraa. Taliyaha aagga hore, war bal soo dhawow, ninkaaga aagga hore jooga waa degay ninkaa odayga ahi. Soo dhawow Xasan Caliyow, soo dhawow.
War walaal, aad iyo aad baan u dhawaay.
Haye.
Udhaha anigu horta waxaan aaminsanahay.
Ha.